Aqoon-yahan Cabdicasiis Xaaji Xuseen ayaa xalfad qada sharaf ah waxa uu ku casuumay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga UCID. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan.
Munaasibadan ballaadhan ee qadasharaftii hanaankeeda raicitaan sida weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana loo yeegleelay una fidiyey Cabdicasiis Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, xubno ka mid hogaanka sare xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kuna maamuusay hanaanka inta badan ay kaga jiraan horumarinta, kobcintii, sidoo kale koruqaadka garaadka daayarta iyo siyaanbaqaadka hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkan curdinka ay ku caanamaalay, kuna shaacinayna xisbigan uu ku biiray isaga iyo sidoo kale taageerayaal iyo aqoon-yahan ku helinayay. Isla kulankan ayaa waxaa barbilow goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah cuuqaashii, aqoon-yahankii iyo sidoo kale dhallinyaradii kale ee garabka ku siinayay inuu xisbigan xilligan ku biiro.
Kiisa number one-ka aan noqono annaga oo Faysal u haysana, aanaan xisbi ahaan uu soo gelaynay, Faysal oo number one Somalilandera oo number two aanu doonayno inuu waddanka kan hogaamiye ka noqdo haddii Alla yidhaahdo.
Ninka jaadka qaaday iyo ninka waxoogaa yar u dhiiba, taasina waa dhibaato inu haysata. 10 sannadood dambena sidaas ayaa looga xidhaa. Markaa waxa laaliya wixii horumarkaa. Marka Faysal anu waxaan aaminsanahay hadduu helo gacmo wada jir, dadka daacaddaa uu helo, inuu wax qaban karaan anigu aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, sidii uu sheegay isaguba berigii waananu sheegay, wuxuu yidhi baaqiyaatu saalixaad belena kulmiyahayna dhaaf horta. Marka waxaan leeyahay baaqiyaatu saalixaadkii oo cid baa la jaaniska maanta insha Allah.
Dhaweynaynaa xafladan ama aanu garab taaganahay sidoo kale haldoor Xaaji Cabdicasiis Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo in badan u tafaxaytay siduu nooga dhaadhicin lahaa ama ummadda uga dhaadhicin lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xaaji Cabdicasiis ku guulaystay, aad iyo aad baan u mahadsan yahay, waana nin xisbigu u baahan yahay, maadaama xisbigu u baahan yahay, waa nin dadyaqaan ah oo dadyaqaan ah, xisbigana aad u baahan yahay. Annaguna waxaan leenahay guddoomiye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, haddaan nahay dhalinyarada waanu idin garab taaganahay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash, Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ah dhanka kale la taliyaha dhanka sharciga ee gudoomiyaha xisbiga UCID, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Jiir Cali Madoobe, iyagoona si weyn ugu bogaadiyey tallaabada aqoon-yahankan iyo sidoo kale dhallinyaradan uu hogaaminaya Cabdicasiis Xaaji Xuseen ay qaadeen, islamarkaana ku dooneen munaasabadii xisbiga ugu soo biirayeen. Dhankooda qada sharafta ay fidiyeen.
Quruxda badan ee bilicda leh, gaar ahaan waxaanu soo dhaweynaynaa kaliya laab haldoor marka Cabdicasiis Xaaji Xuseen oo runtii waxa weeyaan ka mid ah aqoon-yahanka waxa weeyaan waddanka, sharaf bay xisbiga u tahay. Gacmo furan iyo qalbi furan baanu Cabdicasiis kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo taageerayaashaadaba.
Xisbigani waa xisbi dhexdhexaad ah, waa xisbi dhallinyaradu ka faa'iidaysan karto, waa xisbi samirkiisu aada u fara badan yahay, waa xisbi dhibaato fara badani ku soo dhacday oo aada og tihiin in ilaa iminka xildhibaanadiisa xitaa ay ka maqan yihiin oo aanu ku samirnay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xafladdan quruxda badan ciddii soo agaasimtay casiimadana lahayd ka xusbi ahaan.
Intaasoo loogala sii dhowaado oon cidna looga turin mabda'aaga iyo waxaad aaminsantay iyo halkaad isleedahay maanta dantaa ku jirta.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Cabdicasiis Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo ah fidiyihii qadasharaftan.
Dadku abtiyaashii tabayey, guddoomiye xaq baad u lahayd inaad tabtid. Waxaa la lahaa guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi, ku soo dhawow deegaankii reer abtiga. Adna waxaa ti war reer abtigaa reerihii ugu wanaagsanaa baa hayo meeye. Abti, haddaad horey noo weyday maanta waa nakan, dibna kaaga noqon mayno. Intaasaan leeyahay dhammaan marti sharafta casuumadda ka soo qayb gashay iga ajiibtay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guddoomiyahana waxaa sharaf weyn u ah inuu intaasoo dhan u samrayey. Ta labaad waa xisbiga aan guddoomiyaha aan aqoonin qabyaaladda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa dhankiisa munaasabadan soo habmeen.
Gurmana dadkeenna oo aynu iska dayno doorashada ayaa la yidhi. Haddaba waati hala joojiyo.
Xafladaha markaan berigii hore inagu xafladaha kuma jirno, waa tan niri dadkaan u turinaa. Markaasaan idhi anigu brito abtigay baa qada noo sameeyey ee taa ogaada. Markaa fasaxaasaan soo qaatay tagaa ilaa Saylac oo waxyaalaha doo inaan joojino waxaa ka mid ah in magaalooyinka la kala sheegto, qabyaaladan lagu hadlayo. Nation building baynu ku jirnaa, ummad baynu dhisinaa. Soomaaliya dowlad baa ka dhalanaysa, dowladdaas saameyn bay nagu leedahay, waa inaynu ilaalinaa, iska celinaa, diyaar garownaa.
Munaasibadan ayaa ahayd mid inta badan kaga duwan munaasabadaha kale, fidinta casuumadda qadasharafta oo ay lahaayeen mas-uuliyiinta kusoo biirayay isla xisbiga UCID, halkii hore loogu bartay in inta badan munaasabadaha soo biiritaanka xisbiyada lagu biirayay hoggaankoodu ay abaabulaan islamarkaana ay hirgeliyaan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.